Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa maalnimo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Janaayo sanadka 2025-ka. Xogihii u dambeeyey ee dagaalka Calmiskaad ay ciidanka geesiyaasha ee maamulka Puntland ay ku baacsanayaan kooxaha argixisada ahaa, xogihii u dambeeyey 24-kii saac aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Taliska howlgalka ciribtirka ee kooxaha argixisada ahaa ee markaasi Puntland ayaa shaaciyey in ciidamada ay soo rideen 6 diyaaradood oo daroon ah oo cusub oo aan ku jirin kuwii hore. 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxa ay ciidanka soo rideen 6 diyaaradood oo daroon ah oo ay isticmaali jireen kooxaha argixisada ahaa ee Daacish, kuwaasoo ay u isticmaali jireen noocyo kala duwan ama siyaabo kala gedisan, inay qaraxyo ku raraan ha ahaato ama in ay basaas ama wax ay ku basaasaan ha ahaatee. 6 diyaaradood oo daroon ah ay ciidanka geesiyaasha ee maamulka Puntland 24-kii saac u dambeysay tan iyo xalay ay markaasi dhulka soo ridiyeen, kuwaasoo markaasi argagixisada ay siyaabo kala gedisan u adeegsanaysay diyaaradahaasi daroonka ah. 24-kii saac ee u dambeeyey ciidamada maamulka ee geesiyaasha ee Puntland waxa ay dhulka soo dhigeen, saaxiibayaal, xogihii u dambeeyey lixdaasi diyaaradood oo ay kooxda u isticmaalaysay in ay markaasi ku qalqalgeliso amniga iyo weliba badqabka ciidanka geesiyaasha ah ee markaasi xabadda la hortaagan ee kooxda khawaarijta ee Daacish oo uu gobolkooda dhacay ay ugu dhammaatay buuraha Calmiskaad iyo guud ahaan Puntland in ay halkaasi ku sii noolaadaan. Sidoo kale saaxiibayaal, xogaha u dambeeyey waxa ay sheegayaan in howlgalladu ay weli socdaan, baacsiga kooxda khawaarijta ee Daacishna uu weli halkiisii kasii socdo oo uusan nusqaamin. In ay wax ku darsamaan ma ogiye, in la dardargeliyo ma ahane in uusan nusqaamin, kooxaha argixisada ahna waa lasii baacsanaya. Talisi hor leh ayaa lasoo warinayaa inay ciidanka 24-kii saac ee u dambeeyey ay qabsadeen, maadaama ciidanka geesiyaasha ee maamulka Puntland ay markaasi xabadda la dhacayaan. Maalmihii u dambeynayna waxaynu arkaynay, saaxiibayaal, warbaahinta kusoo gudbinaynay in markaasi talisyo horleh laga qabsanayo kooxihii argixisada ahaa ee Daacish, iyadoo aynu arkaynay talisyada laga qabsaday, talisyada lagala wareegay, tirada ay gaarayeen, iyadoo markaasi kooxda khawaarijta ee Daacish laga qabsaday talisyadii ugu waaweynaa ee ay markaasi ku lahaayeen buuraha Calmiskaad, iyagoo markaasi halkaasi ku dhuumaaleysan jiray. Buuraha Calmiskaad kooxihii khawaarijta ahaa halkaasi way uga dhammaatay dabcan, gebi ahaanba oo lasoo gebagabeynayaa. Howlgalkii Hilaac ayaa markaasi dardar ku socda oo markaasi waxaa la rajeynayaa in kooxahan mar dhow lasoo afjari doono hadduu Ilaahay idmo. 60 diyaaradood ee daroonka ah ee ay haatan isticmaalayeenna waxa ay ka mid tahay mid ka mid ah howlgallada ay ciidanka markaasi ka sameeyeen buuraha Calmiskaad ee markaasi lagaga qabsaday diyaaradahan oo ay u isticmaali jireen siyaabo kala gedisan, in ay wax u basaasto, in ay markaasi qaraxyo kusoo raraan oo ay usoo jiheeyeen dhanka ciidanka. 60 diyaaradood ee ay haatan ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland ay soo bandhigeen waa howlgalkii ugu dambeeyey ee ay kusoo qaqabanayaan diyaarado daroon ah oo ay isticmaali jireen. Hadda diyaaradaha daroonka ah ee kooxda khawaarijta laga qabsaday waxay gaarayaan tiro aada u badan, kontomeeyo ay kor u dhaafayaan oo ay soo isticmaali jireen. Diyaaradahan daroonka ahna waa kuwo cusub oo ay markaasi kooxdan khawaarijta ay isticmaalayso iyagoo cusub, iyadoo haatan markaasi halkaasi daroonadaas ay ku soo aadin jireen, iyagoo haatan kusoo rara qaraxyo aada u culculus iyo weliba in ay wax ku basaasaan. Howlgalka Hilaac si dardar leh ayuu ku socdaa, meeshii u dambeeyey ayuu marayaa, waxaana socota taageeridda ciidanka oo ciidanka waxaad moodaa in goob walba laga soo taageerayo oo markaasi dadka bulshada ah Ay markaasi heel iyo hooba ay la garab taagan yihiin ciidankooda si kasta oo ay ku taageeri karaan ciidanka. Dabcan aad iyo aad baa loo taageeray, dad fara badan oo taageeray ayaa jiro, haddii ay noqoto siyaasiyiin, haddii ay noqoto bulshada caadiga ah, dabcan waa la taageeray. Xitaa waxaa jirtay qaar ka mid ah bulshada qurba joogta ah ee reer Puntland inay taageereen oo ay ugu horeeyeen reer Minnesota. Dabcan ciidanka waxa ay mudan yihiin in la taageero oo markaasi lagu garabsiiyo howlgalkan aadka u culus ee markaasi lagu baacsanayo kooxaha khawaariijta ah ee markaasi usoo dhigtay in ay markaasi dhulka dhigaan sharafta, qiimaha iyo weliba awoodda ciidan ee ay Soomaaliya leedahay, haba ahaatee ama ha u badnaatee Puntland. Geesiyaasha maamulka Puntland ay dhulka dhigaan oo ay markaasi qorsho aad iyo aad u weyn ay buurahaas Calmiskaad ay ugu dhuumaalaysanayaan. Lix diyaaradood oo ay soo direen ayaa haatan dhulka lasoo dhigay. Talisyadii laga qabsaday agabyo kale oo hor leh ayaa tan iyo shalay ilaa maanta lagu arkayaa, oo talisyadaasi qalab kala gedisan ayaa loogu tegayaa oo ciidanku halkaasi kasoo warinayaan in ay markaasi halkaasi xogo kala gedisan ay kasoo baxayaan talisyadaasi lagala wareegay kooxda khawaarijta ee Daacish. Shalay talisyadii ugu badnaa tan iyo shalay aan yiraahdee waxaa lagala wareegayay kooxda Daacish talisyo aad u muhiim ahaa, aad u weynaa, oo ay markaasi u isticmaali jireen tababaro in ay hubka ku keydiyaan, qaraxyada ay ku keydiyaan, qaraxyada ay ku sameeyaan, mid tababar isugu jiray. Guud ahaan waa lagala wareegay. Talisyo dhulka hoostiisa ay ka qoteen ayaa lagala wareegay oo gacanta looga dhigay. Halkaasi marka ciidanka waxay ugu tageen qalab kala duwan oo markaasi u sahlaysa inay helaan xogta guud ee markaasi kooxda argixisada ee Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa. 24kii saac ee ugu dambeeyey saaxiibyaal, lix diyaaradood ayaa dhulka lasoo dhigay oo xabad lala dhacay, iyadoo kuwo qaarna ay ahaayeen basaas, kuwo qaarna ay qarxyo markaasi wadeen oo ay doonayeen inay markaasi ku waxyeeleeyaan ciidanka geesiyaasha ee maamulka Puntland. Balse dhagartoodii waa lala fahmay oo waxaa ka hortagay ciidankii geesiyaasha ahaa ee maamulka Puntland. Saaxiibayaal, xogahaasi ayaa u dambeeyey saaka subax ama subaxnimada saaka ah wararkii u dambeeyey ee markaasi buuraha Calmiskaad iyo howlgalka ciribtirka ee kooxda khawaarijta ee Daacish 24kii saac tan iyo xalay maqribiyadii guud ahaan ayaa lix diyaaradood dhulka lasoo dhigay. Wixii xogo oo dheeraad ee kasoo kordha saaxiibayaal halkan idinkula wadaagi doona. Haddii aad halkan la soo gaartay, waa mahadsan tahay.